Cunugaadii ayuu wax dhunta u istaagay ama wax laqay oo naqaska uu ku dhajinayaa. Waa arrin argagax badan. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa seebaad cunugaasi intaada caafimaad ama isbitaal aada imaanin aada u badbaadin kartaa iyo waxyaalaha aad samayn karto oo aad qof saasoo kale ama cunug saasoo kale naftiisa aad ku badbaadin karto. Arrintan ayada horta waa arrin argagax badan. Midka ugu hore waxaa looga baahan yahay waalidka horta inuu isdejiyo oonan argagixin. Waa ay argagaxsan tahay, laakiin isdeji si aad u badbaadiso cunuga. Kow, waa inaad ficil degdeg aad samayso. Waxaad samaynaysaa, kolka hore waad qiimeyn horta waxan ma sax baa cunuga, ma waxbaa dhuunta u istaagay oo mareenka xirahaya mise maahan. Seed ku ogaani? Cunuga isagoo iska cayaaraya, iska okay ahaa, waxbuu qaad qaadanaya, waxbaad uga shakin kartaa wixii ama waabaad arkaysa wixii oo dhuunta uga tagay. Calaamadahaad ku ogan karta maxaa kamid ah? Cunugii okay ah oo caafimaad qabay, isla aminkiiba wax laqay ama wixii dhuunta u istaagay, wuu cunugii neeftaa ku dhagan, wuu oynila, oyntiya kasoo bixila, quficiya kasoo bixila. Waxaa laga yaabaa wejigiisa iyo bishimihiisa, gacmihiisa inay blue noqdeen ama madoobaadeen. Intaasi haddaad aragto, deg deg waa inaad howlaan u samayso labadan. Kow, haddaad meelaha oo isbitaalka lagu imaan karo nine aad joogto, wadamada horumaray, 911 ayaad garaacaysaa. Inta lagu imaanhayana tallaabooyinkan ayaad samaynaysaa. Haddii kale ma aho, sida ugu dhaqso badan taksiga ama gaariga ugu dhow ayaad u yeeranaysaa. Inta jidka aad kusoo jirtoodan dhakhtarka u imaanina, maadaama amaba aad joogto meel aan dhakhtar si deg deg uga soo gaari karin, labadan arrimood oo cunugaada ama cunugaasi badbaadin kara samee. Kow, cunugan hadda aan ka hadlay, cunug yar hadduu yahay, khaasatan ilmaha sanadka ka yar, waxaad samaynaysaa cunuga saas u foorari, madaxa iyo luqunta adoo support garaynaysa, madaxan xoogaa saa u foorarinaysa oo maarata jirkiisa kale uu ka yaro hooseeyo. Waxaad samaysaa dhabarkiisa shan jeer ayaad ka dharbaaxaysaa, aad xoog ooga dharbaaxaysaa. Dharbaaxaan of course aan nabar weyn u gaarsiinaynin, xoog, awood xoog ana leh oo la rabo waxaasi dhuunta uga jira ama hawamareenka uga jira inuu kasoo fujiyo. Mar waxaa dhacaysa shantaa jeer markaad garaacdo inuu wixii kasoo baxo, aad arkayso kasoo booday, uu cunugii neefsado. Alxamdulilah, taa way fiican. Haddii inta ay kasoo bixi weydo, then cunuga gadi, dhabar dhabar u seexi, feerihiisa maaragtay naasaha dhexdooda laftan ah oo naasaha ku aadan wax yar hoosteeda ah, labadaada farood inaad ku riixdo feerahaas isku day, adoo madaxa iyo luquntana support garaynaysa, gacanta bidixda ku support garaynaysa, inaad riixdood xoog u riixdo oo feerihiisa aad gudaha u geliso. Taa waxay keenaysaa pressure inay meesha sambabka ama meesha uu ku jiray ay riixdo oo wixii kasoo bixiso oo faq kasoo dhaadhici karta. Inta aad isbitaalka ka gaarayso ama lagu dhakhtar uu kaaga imaanayo, waad u gadinaysaa, marna feeraha aad ka riixayso, marna dhabarka aad ka dharbaaxayso. Ayaa arrinta ayada cunugaas inay badbaadisa ayaa macquul gala. Waxaa kaloo waalidiinta Soomaaliyeed aan kula talinayaa in first aidka ay bartaan, waxyaalaha yani qofka nafta khatarta ku jirta oo lagu badbaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.